Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahayn, qaybna ka ahayn ansixintii afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka, oo hadda loo diyaarinayo inuu dhammaantiis uu baarlamaanka maaragtay brosiiskiisa u marsiiyo. Afartii ugu horreysana maanta uu ansixiyey baarlamaanka 11aad. Runtii aniga ka xildhibaan ahaan waxay ii tahay maanta farxad gooni ah, maxaa yeele waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii maaragtay ka shaqaynayay dastuurkaas inuu ka baxa qabyada. Waxaa kaloo farxad ii ah in awooddii ku koobneed xafiisyada gaarka ah iyo hoteelada Muqdisho ee maanta ka guuraysa una guuraysa miyiga fog iyo magaalooyinka fogfog, taasoo sabab u ah in maanta ummadda Soomaaliyeed loo celiyey awooddoodii shacab in loo celiyey. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta kadib aysan siyaasadda Soomaaliya aysan u afduubnaan doonin shakhsiyaad fara ku tiris ah, ee siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliyeedba ay gacanta u gali doonto shacbiga Soomaaliyeed, ay gacanta u gali doonto. Xildhibaankii rabaana ay soo dooran doonaan, madaxweynihii rabaana ay dooran doonaan. Waxaan ugu baaqay qof walboo Soomaaliyeed maanta fursadda hortaala, jiha ayuu dalka ka soo guuray, jiho kale ayuuna u guuray. Jihadan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bashbashi barwaaqo inuu noogu dhameeyo, amni iyo caafimaadna noogu dhameeyo. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.